بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى اللهم وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أسعد الله صباحكم ومساءكم ولياليكم أينما كنتم وحيثما حللتم. Walaalaha Soomaaliyeed meelaad joogtaanba, Ilaahay subxaana wa tacala idinku ammaan yeelo. Ciddii dhiban dhibka Allah ka qaado, ciddii dan le Allah oofiyo, inta baahan Allah deeqo, inta bugta Allah bogsiyo, intii dhimatay Allah u naxariisto, waalidiinteena Allah u naxariisto, annagana Allah nooga daba naxariisto, dalkeenni iyo dowladnimadaba Ilaahay subxaana wa tacala inoo badbaadiyo. Xagee ka bilaabaa? Maanta arrintu waa kulushahay, arrimo cajaa'ib le baa dhacay. Marka koowaad, wasiirada maaliyadda ee maamul goboleedyada ayaa shir fogaan araga oo ay galeen kadib waxay guud ahaanba u jareen xiriirkii ay la lahaayeen dowladda federaalka ah wasaaraddeeda maaliyadda. Arrintaa waxaa loo aanaynayaa saddex qodob: safarada madaxweynaha oo uu keligii ku yahay oo aan cidina kala socon maamul goboleedyada, dadka uu kaxaystaana ay yihiin dad isaga u khaas ah. Saad ogtihiin, shirkii ka dhacay Garowe oo kusoo dhammaaday 4 maalmood kadib, kusoo dhammaaday waxba iyo eber. Waxaa ka mid a madaxweynaha waxyaabihii uu la kulmay oo uu kala kulmay shirarkii uu la galay ama madaxweynaha kale ama siyaasiyiinta kale ama cuqaasha iyo isimada, khaasatan kan cuqaasha iyo isimada. Waxaa loo sheegay madaxweynaha inaan asaga la diidanayn, laakiin dhaqanka dowladnimo ee uu ku tallaabsaday la diidan yahay, in la diidan yahay matalaada ay ku leeyihiin maamul goboleedyadu madaxtooyada. Madaxtooyada waxaa loo sheegay oo cuqaashu u sheegtay madaxweynaha: waxaa noo muuqata hal beela wixii aa lahayd Soomaali heshiis ah, ummadda kalena caalamkana heshiis la ah. Waxaa nooga muuqata uun hal beela oo ku heshiisay inay madaxtooyada iyaga qaataan. Waxaa la yidhi waxaa ka weyday cidaa soo kaxaysatid. Markaasaad xafiiskii ra-iisul wasaaraha iyo kaagii iyo kulli marka la isugu tegey baa laba nin, saddex nin soo heshay, oo weliba qaarkood aysan xilkoodii aad ka qaadeen, oo uu ka mid yahay agaasime ku-xigeenka madaxtooyada Cali Cabdi Awaaro oo ra-iisul wasaaraha laga soo kaxaysto advisor ah, iyo Cabaas Gacmagaab iyo Albashiiri baa lasoo helay. 19 qof oo madaxtooyada uu magacaabay madaxweynuhu, 16 qof oo ka mid waa hal beel, waa isku reer, madaxweynehay isku qeyb yihiin. Waa qaabdaro, naf ma leh, looma baahna. Waxaa muuqata guruubaysi, qabiilaysi iyo waxaasoo dhan. Waxaa ka daran baqdin laga qabo hantida ummadda Soomaaliyeed inay meelay aadan la waayo. Qodobka labaad waxa weeye waa $100 milyan oo bisha August bilowgeedii timi oo budget support ah oo World Bankigu uu bixiyo. Lacagtaa iyada ah waxaa shaki kaga jira wasiirada maaliyadda ee maamul goboleedyadu inay heli doonaan qeybtoodii, ama waaba loo diiday ama waa la sadbursaday. Arrintaasaa kaliftay oo qodobka labaada. Qodobka saddexaad, madaxweynihii oo ku mashquulsan iyo asxaabtiisii kobcinta shakhsiga iyo jeebka. Madaxweynuhu qaadkii intuu tegey Kenya, $5 milyan buu wuxuu ku qaatay inuu qaadka horta furo intaan laba gaarin dowladda dhismaheediiba. Marka labaad, qaadkii contract buu ka dhigay, wuxuuna u xiray wiilkiisa iyo dhowr nin oo uu ku jiro oo isaga faamiligiisa ah, laba nin oo faamiligiisa ah, wiilkiisa iyo wiil Ismaaciil Cumar Geelle xaaskiisu dhashay. Family business buu noqday. Arrintaas saddexdaa qodob dartood, dadkii maamul goboleedyada maamulayay waxaa u muuqata inaysan waxba ku lahayn dowladda Xasan Sheikh uu dhisayo iyo qiyaadada iyo leadershipka Xasan Sheikh uu lahaan doono. Waxaad marar badan maqasheen kelmaddan, waxaan ula dan leeyahay reer Puntland, waxaad marar badan maqasheen dacaayaad la faafiyey: Farmaajo ayaa lacagihii la siin jiray maamul goboleed Puntland iyo Jubbaland ka jartay. Inta badan waxay sheegi jireen Puntland cilladda ay la xanaaqsan tahay inay taa tahay. Maantaad ogaateen, waana idinka sheekeynaya qaabkii loo wada shaqayn jiray. Qodobka labaad, Xasan Sheikh wuxuu la kulmay criticismka ku saabsan keligaabaa safarada aada, intaasoo dowladood baad u tagtay, maxaad horta ku shirteen, maxaad ku heshiiseen, yaa kula ogaa, annaga maxaa naga khuseeya oo aanu mudannahay inaanu ogaano? Yacni criticismka noocaas ninku ka imaanayo waa ninkii ku takhasusay Dubay inuu maalin walba keligiis aado oo 2 bilood iyo bilba ku maqnaado, oo Kenya keligiis aado, weligiis aan wasiirka haysan. Mararka qaarkood walaalkiisaa raaca, mar wiilkiisaa raaca, caa'iladiis iyo faamiligiisa. Waa sidii oo kale.
Marka nin geed geli jiray geed looma galo ayaa halkaa Xasan Sheekh kaga dhacday. Halkaa Xasan Sheekh arrintaasa kaga dhacday. Warkii ahaa Farmaaja lacag naga jartana war xumow lagu waa maantay soo baxday. 5 sano iyo bar wasaaradda maaliyadda Puntland xiriirkana uma jirin, bal waxayba wada lahaayeen wada shaqayn aada u dheer. Waxaan idinka sheekeynayaa qisa aan ka waraystay Wasiir Beyle. Wasiirku wuxuu ii sheegay wasiirada maaliyadda ee maamul goboleedyada shanta ah iyo isagu inay lahaayeen wada shaqayn aad iyo aad u heer sarraysa. Mar walbana intii markay wax yimaadaan ay isu yimaadaan, saan oo kale markii 100 milyan timaada intay isu yimaadaan in la wada qoondayn jiray, iyadoo weliba laysu turayo oo qolo walba oo dhibaataysan loo eegayo dhibkooda, oo qoladii markaas arrini ku taagan tahay laysla furdaaminayo. Ragga uu aadka ugu ammaan sheegtay waxaa ka mid ahaa, mararka qaarkoodna shiddo ku ahaa, mararka qaarkoodna inta badan ka odayeyn jiray shirarkaas in heshiis la wada gaaro oo shantaas sano iyo markaa laysla socdo, wasiirka maaliyadda Puntland Xasan Shire Abgaal. Runtii wuu iga ammaan sheegtay, nin oday u ahaa. Markaan, ma garanaysaa, aan dhawaaqo oo idhaahdo war hayna fashilinina, buu i garab istaagi jiray oo dhihi jiray "Let's go, aan soconno." Aad buuna xilkasnimo igula shaqayn jiray. Marka waxyaabaha la yaab kale waxaa ka mid a oo runtii ilaa iyo haddeer soo gaaray, lagu soo gaaray, waxa weeye in madaxweynaha ay ka go'nayd inuusan musuq shuqul ku lahayn, lacagtaas ummadda Soomaaliyeed leedahayna uusan u dhowaan, iskana ilaaliyo, uusanna taaban. Ninkii u ahaa agaasimaha guud madaxtooyada Farmaajo, Professor Maxamed Dheere Maxaa Cabdullaahi, hadal uu igu yiri baan idiin sheegaya. Wuxuu igu yiri: "Weligay ma arag nin siyaasiya oo sida ninkaas isaga ilaaliya hantidaas guud oo halkaa taalla." Wasiir Beyle isaguna wuxuu igu yiri: "Arrinta madaxweynaha ayay ka go'an tahay. Haddii madaxweynuhu ii ogol yahay inaan lacagta ilaaliyo oo aan shaqeeyo, dee waan shaqayn karayaa, laakiin haddii madaxweynuhu yidhaahdo soo soo daldal, haddee waxba meesha ku hari mayaan." Marka amarka kama soo harto. Maraan wareysanaya iyaan hore, yacni marka hadda arrinta waxay ku caddahay in lala yaaban yahay, aada loola yaaban yahay qaabka ay wax u bilowdeen una dhaqaaqayaan. Waxaa joogta dhibkaas oo socda ayuu madaxweynihii Villa Soomaaliya wuxuu garaadihiisii u soo celiyey Cabdalla Cabdalla. Dowladnimo lama rabo, loomana socdo. Nin kasta oo xil laga qaaday oo dembi uu galay dartiis xil lagaga qaaday ama garaada laga qaaday oo askari ahaa, Xasan Sheekh dib buu ugu soo celinaya. Maxaa yeelay ciyaalada baraha bulshada ayaa buuqay oo yidhi Saadiq John keligiis inaa u celisid maahayn, Cabdalla Cabdallah ka maqan. Maanta uu soo celiyey. Bal Cabdalla Cabdalla waa kuma? Yaa ka qaaday? Maxaase looga qaaday? Hadda ka hor baan ka sheekeeyey. Cabdalla Cabdalla wuxuu ahaa nin ka tirsan madax ah oo ka tirsan NISA. Waxaa lagu eedeeyey in uu jaajuus u noqday dal ajnabiya, in uu u noqday sirdoon caalamka, waddamada caalamka ka tirsan mid ka mid ah inuu u noqday shaqaale. Markaasaa waxaa laga joojiyey shaqadii, waxaa loo diray guddiga anshaxa ee internal NISA ay leedahay ah. NISA gudaheeda guddiga anshaxa ayaa loo diray. Investigation baa lagu sameeyey. Investigationkaas oo intaasoo qof ka koobnaa waxa ay caddeeyeen in ay run tahay oo ninkaasi uu gatay sirtii ummadda Soomaaliyeed oo uuna ka iibiyey waddan ajnabiya. Iyagaa ka qaaday xilkii, iyagaana ka qaaday garaadihii. Waxay ka qaateen gebi ahaanba, ma garanaysaa, ciidamadii. Waxaa laga jaray mushaaharadii iyo gunadii uu qaadan jiray. Eeddaa marka lagu eedeeyey waxaana ka jaray waa guddiga anshaxa, maaha shaksi iyo qof ma aha, waa NISA. Ninkaas oo ka badbaaday inuu xabsi qaran galo, ayna ahayd inuu xabsi qaran galo caalamka, ma garanaysaa, waxaa la yidhaahda spying-ka ama jaajuusnimadu waa dil ama waa xabsi daa'im. Ninkaasoo sidaa ka fakaday ayuu Xasan Sheikh u soo celiyey garaadihiisii. Waxaan ognahay Sahan Research oo maxkamadda gobolka Banaadir ay xukuntay inuu isla soo sawiray, caleemasaarkiina uu ku casumay Xasan Sheekh. Marka maalin dhoweydna waxaa lagu haystay markii uu la taagnaa Al-Sisi saacaddii u xirnayd Oo ay sirdoonka Masar oo ka warhaya hawshu meeshay ka socoto, saacaddaasoo ah hadiyad waddan kale uu siiyey madaxweynaha sida la sheegayo. Runtiina nasiib darre ah inuu madaxweynuhu saacad digital ah oo baagit ah oo laga shakisan yahay inay alaabi dhex taallo uu wato oo dowladda la dhex joogo, meel walba xafiis iyo shir iyo meel kasta la fadhiyo, inay qolada sirdoonka Alsiisi u sheegeen inuusan madaxweynaha usoo dhowaan karin, lana shaqayn karin, salaamina karin inta uu bahashaas qabo, waa inuu iska fura la yiri. Waa su-aale madaxweynaha iyo dowladdiisu. Dowladdiisii horena waxaa lagu yaqaanay telefoonada wasaaradda wasiiradu markay shirayaan telefoon furan oo Addis Ababa toos looga dhegaysanayo dhex ooli jiray. Ma meeshii baan ku noqonnay? Ma gadaal baan u laabanay? Ma gabrayaal baa iyo dowladdii la lahaan jiray mise xor baan nahay? Su-aashaasaan rabaa inaan madaxweynaha weydiyo. Madaxweyne, daynka oo la cafiyo Soomaali oo dhan baraaraheeda ku jira. Waxaad ogtahay inaad two three times isku dayday inaad apply garaysid applicationka oo mar walba aa fail garaysay. Laba jeer inaad isku dayday, labadii jeer baa ku dhacday. Mushkiladuna ay ahayd musuq dowladdaada hareeyey. Waxaan ognahay, madaxweyneha, ku eedaysan tahay 12.5 milyan ummadda Soomaaliyeed hantideedii ah oo taalay bangiyada Maraykanka oo dowladdii Soomaaliya ay lahayd inaad ku eedaysan tahay, lawyerkaagii uu xiran yahay, saddex qof oo kaleo adigu aa ku jirtidna aad implicated tihiin. Madaxweyne, ma hawshii baa dib loogu laabtay? Ma musuqii baan dib ugu laabanay? Ma dowladnimaan rabnaa? Maxaa keenay wasaaradaha maaliyadda ee maamul goboleedyada oo dhan si wada jira unanimously inay concern uga muujiyaan, ay ku kalsoonaan waayaan, lana shaqayn kari waayaan wasaaraddaada maaliyadda? Wasiirka maaliyadda waxaan arkayay maalin dhaweyd Kate Foster oo maalin walba qof interview ka qaada. Yacni nasiib darrada noo muuqataa waxay tahay xilligii doorashada lagu jiray baanu arkaynay ambaashatooro loo kala dhuumanayo oo leh interview baan qaadnay, oo kan Maraykanka iyo kan Ingiriiska marba mid laysku soo sawirayo iyo midda EU da u joogta. Arrintii weli waa socotaa. Maalinba qof bay soo gelinaysaa, maalinba maanta hebel baan la kulmay. Ra-iisul wasaaraha 10 jeer ay la kulantay, madaxweynahay la kulmayaan iyada iyo wasiirka safiirka Maraykanku waay oo laysku soo sawiraya le waxaan ka wada hadalnay. Maxaa uga wada hadlaysaan adiga wasiirka maaliyadda iyadu, wasiirka maaliyadda Soomaaliya iyo safiirka Ingiriisku maxay ka wada hadli karaan oo ka dhexeeya? Wasaaraddii arrimaha dibaddu shaqadeedii meeday? Madaxweyne, sidaani si maaha, sidaan lagugulama shaqayn karo. Waxaan difaacna ma hayno, waxaan taageernaan rabnaa. Waxaan taageerno ha naloo muujiyo. Dowladnimaan rabnaa, dowladnimo aan aragno. Yacni waxaanu macquul maahee. Madaxweyne, dib isugu laabo, reset samee, bal reset buttonka taabo, mar kale dib u bilow. It's never too late. 3 bilood oo khasaara ah ka soo qaad. Waxaan akhriyey qodobo aad soo qorateen oo 22 ah oo aad kaga hadlaysaan wixii aad qabateen 10kii 100kii maalmood oo lasoo dhaafay. Markaan akhriyey waxay ka dhammaan weyday shir baan la galay oo xiriir baan soo celiyey waddan kale. Waddan kale, madaxweyne, laguma dooran, Soomaaliya laguu doortay. Xiriirka haddii aan dani ku jirin soo celintiisu macno ma leh, hadday dandara ku jirtana waaba dhibaato. Xiriirka wanaagsan oo loo baahan yahay waa xiriirka ummadda Soomaaliyeed mutual interest ama dan laba laba afla ah oo iyaguna ay ka faa'iidayaan, annaguna aan ka faa'iidayno aanu leenahay. Waddan aan la garanayn waxa naga dhexeeya iyo xiriirka aan wada leenahay iyo waxa ma garanaysaa in wakti ta lagu lumiyo, intaasoo kharasha lagu bixiyo, safar loo galo, haddana ay jawaabta noqoto xiriir baan soo kordhin aan la aqoon wuxuu yahay, waxaa ka heshiisan yaa yaqaan, meesha mana laga shaqaysanayaa oo heshiisyo waaweyn baa la saxiixaya, yaa yaqaan waxaas oo dhan. So transparency inay ahaato, furnaato, daa furnaato ma ahayn. Aawo baarlamaankii iyo maamulka intiisa kale aawe? Madaxweyne, sidaani si maaha, dowladnimona maaha, saansaan dowladnimona ma leh. Qaabdarro oo dhan ayaa ka muuqata. Intaas sidaa 4 sano kuma jiri karne. Madaxweyne, bilaahi caleyk, dowladnimada u tur, ummaddan masaakiinta oo burburtay u tur. Daroogo iyo qaad, personal achievement, shakhsiyadaada inaad inta u hiilisid wiilka yarka ah oo miskiinka ah oo wiilkaaga la midka ah aad contractiga u xiraysid la midka ah.
Inaad sun iyo daroogo siisid iyo inaad adigu daroogo ka ganacsatid oo xaaraan cuntid, madaxweyne, adoo da'daasa oo aakhiro ay intay kuu jirto aa garanaysid. Xasbuna Allah wa nicma alwakiil. Madaxweyne, sidaani dowladnimo maaha, mana taageeri karno. Bal dib isugu laabta oo sidaan si ka duwan noo keena. Meel jaajuusiintii la abaal marinayo macquul maaha, madaxweyne. Khayr badan baa idin rajaynaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.